Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, waxaan marka ugu horeysa halkan uga hambalyeynayaa fanaaniintii hore iyo abwaaniintii hore ee Soomaaliyeed oo maanta iskugu soo baxay hiil qaran iyo ka hortegis boob hantiyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Guud ahaan, anigoon qof qof usoo kala qaadin, giddigiin waxaan idin leeyahay mahadi ha idinka gaadho maanta hawshay aad qabateen iyo mudaharaadkii aad samayseen ee boobka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad moodo inuu la baratamayo musuq maasuqiistihii nambarka koowaad Xasan Vijay Kumar, oo ay ku baratamayaan habka loo boobo hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida shacabka. Waxaan arkaynay iibkii gabdhaha oo isaguna uu kula baratamay kirada gabdhaha. Arrinkaas oo ah arrin lama qaataan ah. Ka hortegiddii aad ka hor tagteen aad baan idinkaga mahad celinaynaa, mahadi idinka gaadho. Waxaan idin leeyahay, waxaa teenu hormuudka dhabarka luuqadda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana laydinka sugayaa suugaan ku aadan arrinkan la yaab kale, maadaama aad laxamiistayaashii iyo abwaaniintii aada iskugu jirteen. Taariikhdu ma qorro, taariikhda ma qorne, suugaan ayaanu ku faafreebnaa ama meel ku dhignaa. Sidaa aawadeed waxaa laydinka sugayaa in aad luuqaddii aad taqiineen ama hawshii aad taqiineen ama hiilkii aad taqiineen ama difaacii aad taqiineen ama horumarintii aad taqiineen ama gobonnimo doonkii aad taqiineen ama gunnimo la dirirkii aad taqaaneen ama musuq maasuq la dirirkii aad taqaaneen, in aad suugaan kusoo bandhigtaan oo aad ummadda Soomaaliyeed taariikh uga dhigtaan dhacdadii maanta. Anigu waxaan idinkagala qayb qaadanayaa oo aan idin leeyahay, idinna farayaa: dadku wuu dhibtoodo, dhulku cabasho tebiyo, dhuug aan hambayno, damacii dhaqaaliyo ka dhiso ka dharag yahay iyo dhaan mid loo diray dhexda awrku kaga lumo, iyo dhaan mid loo diro dhexda awrku kaga lumo. Wax dhaqaajin garan waa, wax dhaqaajin garan waa, kursigun ku dhaashada weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabad yahay. Dhaaxaantala u dhiibno og in laga dhur sugaye, maantay noogu dhowde. Maxaa dhaxalka keennaa? Maxaa dhaxalka keennaa? Maalin walba taagnaan mayno midna booba oo waxqabadkiisu uu yahay kursiga saaraw, kursiga inuu fadhiyo uun u arka waxqabadkii iyo higsigii iyo horumarkii iyo halkii aynu higsanaynay iyo himilada ummadda Soomaaliyeed. War maalin walba dee u dhiibin mayne. Fanaaniiney, abwaaniinow, intaad talisaaniin, intaad talisaan oo caqliga isku dartaan oo suugaantaad wax ku qori jirteen waxaad yeeshaan, waxgaradka ummadda nambarkooda koowaad waa idinka. Maaha waxaanay aqoon-yahanka ku sheegeene tenegta wax lagu shuba ah. Aynu dib u xasuusanno, Ilaahay how naxariistee, Cali Sugulle iyo afqalaad aqoontumiya, nin lagu soo shubay oo gumaysiga iyo guntu waxay ku soo shubtay xambaarsan oo aan caqli uu ku fidiya lahayn oo aan waxaasi dad maaha. Caqligu idinku jira. Ummadda jiheeya oo 30 sannadood, 21 sannadood baad nin waxaad ku hayseen luuqad nolow nolow tatara tatam nolow dhadhara nolow, mid tatara iyo dhadhara sameeya oo codkaa sameeya iyo mid sameeya heesta baad iskugu jirteen. Inta dadka idinkaa meesha kana kaxayn kara kuna hayn kara ee waxaad yeeshaan, waxaa laydinka sugaya kaalintiina qaata. Qodhay iyo xeraday maantana waad qaadateen. Maantana Waad qaadateen, laakiin waxaa la rabaa inaad dhamaystir yeelataan, inaad hormuud badinoo tihiin ood hogaamisaan. Intaas waa iga fanaaniinta iyo abwaaniintii waalidiinta ahaydee hore. Gidigiinna waa idin mahad celinaya. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa, Soomaaliyeed, musuq maasuqaystuhu waa cadow. Wuxuu ka xun yahay gumaysi ku qabsada. Gumaystaha, gumaystaha, gaal iyo Islaam, waxaa ka xun musuq maasuqaysta hantidaada booba. Waxaad idin arkayseen tiyaatarkii, waxaad arkayseen Afgooye iyo wixii ka dhacay, waxaad arkayseen coronaviruskii iyo haddii Ilaahay kuu royahay oo nin lagu siiyey shirkad ahaan loo siiyey, nin Mareexaan ah weliba qabyaalad. Waxaad arkayseen jaadkii baad arkayseen. Waryaaraheen, la yaab ama kaagnay, laakiin wax walba hubsiinadu waa muhiim. Hubsannay oo gaarnay, Ilaahay baa mahaddaas iskale in aynu intaan taageerno hore noo wadn yidhaahdo, dabeetana aynu aragno wuxuu gudo, wuxuu galo, amaanadiisa, anyaanyufnimadiisa, habla kirayntiisa, sakaxadda iyo inaanu waxba qaban karin, sakaxaddaynu jiifnaa. Aragnay sacab iyo mashxarad waxba laguma ahan karo. Waxaan rabaa inaad horta qirtaan marka koowaad, doqoni waa tii aan abaal lahayn. Ninkan gacmaha ayaa ka hayay 3 sano, 3 sano iyo bar ninkan ayaa gacmaha ka hayay, ilan ma aysan dhicin. Hanti nigalama bohon 3 sano iyo bar. Ma dhihi karnaa Xasan Cali Khayraa gacmaha hayay? Maxay ku dirireen Xasan Cali Khayre iyo wiilkii uu abtiga u ahaa ee Taabid? Maxay ku dirireen? Maxay isku qabsadeen? Isagoo Farmaajo Kismaayo jooga, Baashi jooga Dhuusamareeb, Xasan Cali Khayre iyo maxay ku dirireen ninka la yidhaha Taabid? Intii uusan oran anaaba meeshaan xakuma, meesha la yidhahda Muqdisho, dhul baa lagu diriray. Dhul hanti ummad Soomaaliyeed weeye, Taabid mana qaadan kartid iyo maadaa meesha ay keenay, waxba igama oran kartid. Waa dhulkii Ceelgaabta ku yilay ee aynu naqiinay, ee barxaddii weyneed ee masjidka Isbahaysiga Islaamka dhinaca ka ahayd, ee markii aniga igu dambaysay, markii igu horeysay dhashay waxay ahayd suuqii Dhagax Tuur baa loolan jiray. Waxaa ka dambaysay ama isku raran soo fiday, waxaa kasii dambaysay iyada oo laga dhigo busteejo baabuurta ka baxdo gobolada iyo meel galabtii kubad lagu ciyaaro. Intaas yar waa qaadanay. Hadda Beerta Nabadda iyo wax la garan maayo, intii yaa lagu diray. Waad ogtihiin hal meel inaan nagala Muuse Soodi oo meel degan ay mirnaayadu isku lahayd baad ogeydeen wixii ka dhacay in la dagaalami gaaray, in Yariiso uu istaagay. Yariisoba oo ah gacanta midig ee Xasan Cali Khayre, ama rag ay aad saaxiib u yihiin ama isku aragti yihiin. Hantidana waa hanti ummad Soomaaliyeed leedahay. Maanta xaggee baa la marayaa? Ma isleedihiin Xasan Vijay Kumar uu la baratamaya? Xasan soo gabdha ma iibgeyn ha adna kirey. Hadda kuwa yimid 10 iyo waxbaa lagaga sheegayay si kalaa gabdhaha lasoo barayaa ciyaar gaara. Ciyaarta gaarka lasoo baraya maxay tahay? Kabeebey waa naqiinay, dhaanta waa naqiinay, dagaal gaara, dagaal gaara. Gabdhaha goormaa sidaa u rag beelay? Goormaan noqonay kuwa rag beelay oo dumarka u dira dagaal? Diintee, diinta gabdhaha noo dhoofinaysaa waa diintee? Dhaqanka gabdhaha aanu dhoofsanayna ay noo dagaalamayaan, rag iyagu seexanayo, waa dagaalkee? Waa dhaqankee wey? Absolutely waa la Breton Xasan Vijay Kumar. Waa wax aynaan dhaqan u lahayn. Haddaba waxaa noo cad ninkan inaan dhaqan lahayn. Waxaa inoo cad ninkani in uusan xalaal xeerin. Waxaa inoo cad ninkani inuusan nin damiir leh oo waxeeriye inaanu ahayn. Waxaan doonayaa marka halka aad uga meermeeraysaan dubba dhiliqa iyo godanayaasha idinla jooga in aydan halkaa abbaarina iyo Fahad Yaasiin iyo waxaas maaha. War waxaas iyo waxaas maaha. Dubba dhiliqa iyo Guuleed Dabagod waxay idinla joogaan waynu garanaynaa. Horena waan idinku sheego, in badan baan idinkala hadlay. Nimankani waxay idinla joogaan Sidii loo burburin lahaa, sidii dadka layskaga horkeeni lahaa, sidii ay u burburi lahayn. Waayo waxay aaminsan yihiin wixii Godane aaminsanaa oo ah koonfurtu haddii ay istaagto, waxaan la yidhahdo lambaas cawaro iyo waxaan la yidhahdo gogoosi wuu soo gaabanaya, sababtoo ah way awoodeysanayaan. Burburintiinay idinkula joogaan kuna mushaar qaataan oo Ilaahay ila ogi inaysan. Xagguu ka yimid Dubbe? War xagguu ka yimid? Ii sheega. Miyaanu ahayn maalintii Siilaanyo uu meesha ka tegey? Ma ka hor buu inoo yimi? War ma ka hor buu inoo yimi? Caqla ilan muxuu ilan runta inaan isu sheegnaa fiicanay. Isma dooriyaan laba Godane, isma dooriyaan. Waxa conflict inuu meeshan ka dhaco markii uu xaqdarra dhacdo, markii muran uu yimaado, markii haddii musuq maasuq yimaado, markii nooc markii intaas yimaadaan, hubaal uu burburayaa. Nabaddu way burburaysaa, wadajirku waa burburaya, dowladnimadu way burburaysaa. Waxaana burburinayaa musuq maasuqa, musuq maasuqa iyo dulmiga ayaa keenaya, iyo gabdha afduubidda iyo waxa aad aragtay inaan dhaqan aynaan u lahayn. Haddaba Soomaaliyay, Afgooye waa idinka arkaya, Afgooye waa idinka arkaya boobka uu la tegay tiyaatarkii, waad arkaysaan boobka uu leeyahy. Sideed meelood oo kalena waa sida oo ay kamid tahay. Haddii alla horta ninkan yaa gacmaha ka hayay inuu Khayre gacmaha ka hayay, ma isla qaran cidda dhowraysay xoolaha shacabka iyo hantida shacabka? Hal musuq maasuq ii sheeg oo dhacay, hal musuq maasuq oo intuu joogay dhacay ii sheega. Ilaan waxaa la rabaa doqonnimada waxa looga gudbaa, doqonna looga adkaadaa, seefta runta ah baa looga tagaa. Ii sheega, yaa noole hantida? Ma waxaa noole Farmaajo? Anaa hadda idin lehe, Saynab Cabdi Macallin iima laha, iima lahan, anaa iskale dhulkayga. Somaydaan garanina. War wixii inayaa laydinku horboobin ee waxaa iska dhiciya dulliga ah, gabdha afduubaha ah, wiilal tahriibiyaha ah, jaadlaha ah, masuq maasuqiistaha boobka aan lala gaban la yimi. War Muqdisho aw ku lahaa Xamar ununkaale, ununka ununkaale, ma ununkaale idinkaga hertay? Gurigaaba, gurigaaba, gurigaaba aw hiraabaana ununku hiraaba minan hiraabna 17 hiraabaa meesha joogta oo gebigoodaba wadaa kalebul sayid ah, kalebul sayid oo midkaan suusac ah ugu horeey. Maxaad nala hor imanaysaan? Maxaad Hawiye la hor imanaysaan? Dabadhilif iyo dabadhilif ku dhalay buuriyada ih, maxaad dadka la hor imanaysaa? Waxaan rabaa baraaruga, waxaan idin leeyahay nacayb ma ahan ee waa doqonnimada iga keen muuqataa iyo haddii lay ku ron yahay iyo waxa aan meesha qaban. Muqdisho tuulo maaha, tuulo maaha qabiil leeyahay. Nin yaqaana waxay gasho iyo waxay guddana keligii ma qabiileeyo. Haddaad se qabiilaysana xataa oraa waxaa laydinku samaynaya doqon yahay doqontu dhashay. Marka hore waxaa idinkaga hor imid waan idin leeyahay, tuulaha ka dhigana Muqdisho ma geydee, Muqdisho ma geydee, ha ka dhigina oo ha dhihina. Waa dhahdeen war labadaba teebaad wax ku leedihiin, teebaad wax ku leedihiin, teebaad wax ku qabanaysaan? Labadiba waad ka gacan marintihiin. Tiyaatarkii baa laydinku horboobaya. Intaasaan kusoo koobay. Waxaan leeyahay dadku nacayb iguma keen jireen, u kaca bad difaacashada hantidiina. Dowladnimadu waa heshiis, waxqabad, xifdinta hantida shacabka iyo horumar. Intaa markay ka timaado, tuug waa iska qabasho, tuug waa iska qabasho iyo dhaqan laawe. Waxaan rabaa inaan dhinaca sharciyadda usoo noqdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo muxuu ahaa dubayaashiisa dhiliqa ah iyo anyaanyufkiisa iyo habrihiisa rafanaya, maaragtay, gelgelimaysanaya, waktigii waa ka dhammaaday. Heshiis cid ay la geli karaan iyo contract ay bixin karaan iyo cid ay meel ka karayn karaan iyo cid ay maalka geli karaan oo dowladnimo u geli karaan meesha ma taalo. Taas waa dhamaatay. Maxay heshiis soo geli karaan?
Ma u leeyihiin inay ama wax kireeyaan ama heshiis cid la galaan? Bal ii sheeg, waa sharcigee? Hantida ummadda Soomaaliyeed iib maaha, boob maaha, tuugtuna waa iska qabasho. Qalbadaad ka dhimatayna doqmaha iska dhiciya, doqmo waa la iska dhiciya. Difaacda wixiina, difaacda dowladnimadiina. War waxaan isdhaafiya, waxaan anyaanyufka ah ee ka dhiso ka dhereg iyo haddii lahay kursiga ka dhakool waxqabadka u arkaa. War waxaan isdhaafiya. Nabad la tuugahi nabad ma ahan. Wallaahi buusan Maxamed Cabdilaahi dareen kala lahayn ilaa dharbaaxya mooyaane, ilmo ka qubata iyo xanuun jirka mooyaane, qalbad iyo dareen maskax gala oo uu la xishoodo wallahi usan lahayn. Laakiin waxaa keliya oo wax ku garto caqli iyo dareen aadame oo uu ku xishoodo oo uu wax ku garto, wallahi usan Farmaajo lahayn. Laakiin dareen wuxuu leeyahay dusha korka ah, korkiisu wax waa dareema, xabadaha waa dareemayaa, dharbaaxada waa dareemayaa, usha waa dareemayaa, karbaashka waa dareemaya, waxaasoo dhan waa dareemaya. Waxaan dhirbaaxa indhaha ku dhuftay bixiya, ka soo bixiya sartan uu ka dhakool meeshan uu iska saaran yahay. Waxaan waxa wax garta maahan, isdhaafiya. Waxaan rabaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabangabeeyo inaan idiin sharaxo meeshani waa xaggee. Waa meeshaan ku koray, waa meeshaan ku dhashay, waa meelaan aqaano. Waxaan rabaa designka dadka aan ogeyn meeshan, meesha la leeyahay ma maqaayad la iibinayo ama la kareynayo, inaan idiin sheego, iyo masaajidka. Tiyaatarka wuxuu leeyahay saddex jiho. Jihada afraad waxaa ku aadan dhisme oo ah fiyoorihii hore. Wejiyada uu leeyahay, weji wuxuu kasoo horjeedaa guriga ummadda ee guriga hooyooyinka. Wejina wuxuu kasoo horjeedaa gurigeenii oo wuxuu waa maktabadda ummadda iyo madxafka qaranka dhexdiisaan deganayn. Waxaa labada dhinac ka mara tiyaatarka waddada ka timaada, wadda jidcad ah oo ka timaada Sheekh Suufi oo ku dhammaata kaawada iyo garaashkii muxuu ahaa ciidanka asluubta ilaa iyo godka Jilacow. Dhinaca kalena Sheekh Suufi, xabaalaha Sheekh Suufi ay ku dhamaataa. Halkaasi isku gooyaan iyo wadada Maxamuud Xarbi Faarax ee ka timaada ifka Xalana Shaambo ee soo marta sbartiibada ee soo marta, soo jarta wadada 30-ka ee soo Siinay la soo wareegta iyo Xamar Bile soo dhinaca marta ee soo marta haddii la guriga soo jarta wadada 30-ka, haddana wadada kale ku xigtay goysahay waa wadada la yidhaahdo Wadnaha ee soo socota ee Wardhiiley kusoo hoobata ee 15 May iyo Shineema Xaawtaa ka kala dhex marta ee Villa Soomaaliya albaabka ka marta ee safaaradii Jarmalka, Jarmalkii galbeed berigu ahaa, iyo safaaradda Yamaneed dareerida ka marta ee hoobata tiyaatarka markay joogto ayaa waxaa dhinaca bidixda waxaa kaa qabanaya maktabadda ummadda, guriga aan joogay iyo gurigii haddii iyo maktabadda ummadda iyo madxafka dhexdiisa waa gurigeena. Midigtana waxaa kaa qabanaya tiyaatarka waa waddada Maxamuud Xarbi Faarax. Halkaas waxaa ku yaalla irid. Iriddaasi waa meesha ay isku gooyaan waddada Sheekh Suufi aan hadda idinkala warramaya, xabaalaha Sheekh Suufi ilaa iyo kaawada ama garaashkii ciidanka asluubta ilaa iyo godka Jilacow aadda dhinacay ka martaa. Waxaa kaloo dhinac kale waa isgoys. Marka isgoyskaas oo laba firi, tiyaatarku wuxuu ku dhex yaallaa, aan idhaahdo kow, labo, saddex jid ayuu ku dhex yaallaa. Saddex jid uu ku dhex yaallaa. Saddexda jid, jid waa jid cad oo waa jidka Sheekh Suufi ka yimaada. Jid waa jid laamiya oo waa Maxamuud Xarbi Faarax oo waa kan gurigeena, tiyaatarka, maxaa la dhahay isheeg, maktabadda ummadda iyo madxafka qaranka ridda ka mara. Waa dhinac dhinac. Marka waa dhinac dhinac. Dhinacaas waxaa ku yaalla albaabka laga galo ee baabuurta ay ka gasho ee fanaaniintu ay ka gasho. Haddii aad albaabkaas ka gasho oo aad tiyaatarka gal istiraado, gadaalaad kasoo geli kartaa. Waxaad maree daahiyadii tiyaatarkaad maree. Albaabkan weyn ee ka gelaya ganjeelaha ah, horaad u socone, qolaa ku yaalla kasoo soo jeeda. Qolkaas waxaa iska lahaa waardiyaasha.
Waxaa waardiye ahaan jiray, Ilaahay oo naxariista, uu dhintaa laygu yidhi, Iftiinshe, oo ah ninka nalalka tiyaatarka daara, midabka markaa loo baahan yahay, daahyadana kala bedela wada. Waayo waa maaragtay waxay ahaayeen daahiyadu gacan laguma jiidi jirin, koronta waxaa lagu jiidayay awood oo electric ah. Iyo nin la yidhaha Cabdulle oo baska hobalada waa beri wadi jiray, labaduba waa dhinteen lagu yiri, ayaa meeshaas joogi jiray. Baska boorsaaniga ahaa, baskii boorsaaniga ahaa ee hobalada waa beri ayaa meeshaas la gelin jiray. Baabuur kale inta badan ma gasho, qolaa ku yaalla waardiyaashu iska leeyihiin, iridaa ku dhegan. Marka iridaasi tiyaatarka laga galaa oo maaragtay albaab yar ah waa gele. Markaad gasho waxaad maraya wax allaale wixii kabaliya iyo wixii kabaliyaala meesha ku badnaay, wixii daahi ilaa iyo shan daah inay ahayn iyo lix daah inay ahaayeen maqaane baad maraysaa. Kadib waxaad ku tegaysaa masraxii, masraxa marka masraxii laga oo maaragtay fanaaniinta, kabacdi waxaad godkii oo muusiga lagu tumayay, kabacdi fadhigii dadweynaha shacabka meesha ay fadhiisanayeen. Taasi waa albaab. Dhinaca kale ee guriga hooyooyinka ayaa waxaa ku yaalla marka laba meelood oo laga galo, oo waa jidka Maka Almukarama. Labadaas irdood, irido waa jaranjaro ayay leedahay oo muxuu ahaa ii sheeg, dadka ka soo gala marka tigidka iyo la goosanayo waa dhinacaas. Midna baabuurta iyo waxaa kasoo geli jiray dadka curyaanka wax lagu riixayo, in waa loogu talagalay way lahayd, baabuurta kasoo geli jirta. Barxad weyna marka meesha ku taalla oo dhismaha weyn ee tiyaatarka aan ahayn waa barxad. Barxaddaasoo ku taalla. Maqaayaddu xaqay ku taallaan u socdaa. Marka maqaayaddu waxay ku taallaa markaad tiyaatarka hor taagan tahay, labada dhisme, labada irdood, bidix iyo midig bay kaa kala yihiin. Dhexda gaardana ku yaalla oo labadooda u dhexeeya gaardan yar baa u dhexeeyey ama dhisme aan laga geli karin, waayo tiyaatarka kor u dhisan yahay. Barxadiisa isaga iska dhaaf, dhismihiisa isaga iska dhaaf, masraxa naftirkiisa iyo dhismaha guuda tiyaatarka, barxadda naftirkeeda kor u dhisan oo dhulkay ka qaadantaa. Waagii horeto meeshan labadaas meelood intuu udhexaysa waxaa lagu iibin jiray nacnaca, maastikada, lowska oo gaariyaal niman waa berisamaadkiiaan sheegaya. Haddaba tiyaatarka geeskiisa bidix waxaa markaad albaabka saas u taagan tahay tiyaatarka, bidixda markaad u dhaqaaqdo waxaa ku yaalla baar. Midigta marka aad u dhaqaaqdo eed dhammaynaysana tikidka meesha laga goynayo, laga goosanayo, dariishada tikidka laga goosanayo waa midig iyo bidixa garo. Midig wuxuu ku dhamaayaa meesha albaabka laga galay shacabku ay ka galaan tiyaatarka masraxa markay tikidka goostaan, iyo meesha tikidka lagu gooyo, walow ay meesha tikidka lagu gooyo jiira yartaa. Dhinaca kaleeto markaad bidix usoo dhaqaaqdana waxaad ku imaanee baarkii tiyaatarku iska lahaa oo tiyaatarka iskale. Masaajidkana dhabarku uga yaalaa. Marka baarkaas u fiirsaada, derbigaas wuxuu ku dhegan yahay derbiga fiyoorihii hore, derbigii fiyooraha ama carwadii hore, ex fiyoore yaa iska lahaa. Marka albaabka marka bidixda markaa derbiga marka aad taagan tahay oo aad hore u dhaqaaqdo baarkiyaad gelaya, baar qurux badan oo bidixda kaa qabanaya oo leyr macaan leh oo meel qurux badan ku yaala oo tiyaatarka haddaad meeshaas joogto jam meesha tigidka iyo waa kasoo gudubtay oo caadi aa iska geli kartaa, because gudahu ku jiryahay tiyaatarka, gudaha uga jiraa tiyaatarka. Dhismihii weyne, dhismaha weyne ujeeda maahane, dhismahay ku dhinac taallaa, laakiin biraa ku safan, dhismaa ku samaysan bir ah ma oo inta oo xayndaabka tiyaatarka ah oon barxaddii aan hadda soo marayn aan ahayn, saasaad ku geli kartaa. Oo xataa tiyaatarka meel dhinaca masaajidkaa geli kartaa, iridda jaranjaradaa fuuli kartaa, baarkaa iska fadhi kartaa, dhinac walba tiyaatarka wixii ku dhexdiisa cid kaa celi kartaa. Markaas ma jirto, xayndaabku waa soo dhaaftay oo intii oo tikitka lagu maamulay waaye. Yaa iska lahaa marka baarkan? Baar aad u qurux badan u ahaa. Maxaa lagu iibin jiray? Kafeega iyo shaaha iyo cuntooyinka khafiifka ah lagu iibin jiray. Maqaayad ma ahayn, maqaayad ma ahayn. Oo anaa ku ciyaari jiray anoo yar oo meeshan ku dheelay.
Meesha fanaaniintu fadhiisato, fanaaniintu iskugu timaado, lagu sheekaysto ayay ahayd. Tiyaatarkaa loo dhisay, tiyaatarkaa iska lahaa. Hantidii qarankay kamid ahayd, ummadda Soomaalida wada lahayd, waa la kireynaya. Oo yaa kireyn kara marka? Ciddii sharciyad u haysataa. Sax ma ahan, waana boob cad. Waxaan ku dhisanaynaa waxa la yiraahdo iskaa wuxuu qabsaday tiyaatarka weyn lagu dhisay, waana dhisan karnaa. Waa in xukuumaddu lahaato si ay fanaaniinta iyo shacabka Soomaalida wax walba raqiis ugu noqdaan. Wax walba wax dowladdu maamulayso oo raqiis ah waa in ay ahaato. Waxaan waa hanti aan wada leenahay, qofna ma yeelan karin. Markii ay meesha dowladdu leedahay sicir loo gooyo, ee shaaha sicir loo gooyo, ee kafeega sicir loo gooyo, dowladdaa maamulaysa. Hantidana waa hanti dowladeed oo dowladda jeebadeeda ku dhacay. Balse sax ma ahan in ay Farmaajo iyo sida qaadkiioo kale. Hanti boobkani wax la qaadan kara ma ahan. Waryaa nala boobina, aan doqonta iska dhicino. Doqone waa iska dhicini. Ha loo kaco, ha loo kaco hantideenna sidii aan ku badbaadsan lahayn. Tuug tuug dhalay iyo tuug bedela, maalin walba tuug ma dhex joogi karne. Damiirka aan soo ceshanno, dalka aan difaacanno, hantida aan difaacanno. War aan dhaqan xumida diidnoon iska dhicinno, war aan diin xumida diidnoon iska dhicinno, war aan musuq maasuqa diidnoon iska dhicinno, war aynu iska dhicinno tuug tuug dhalay iyo maxishoode iyo kursi ka dhakool iyo waxaan waxba iyo nin awrku dhexda kaga lumo inta noo dhaamay la yidhahdo noole yimaada. Saad u boobtaa, ka dhereg, ka dhiso, meelna wax ka dhigo. Nin fikirkiisu intaa yanoon himilo iyo higsi midna lahayn, waxna aan awoodini, yuusan ummadda soo hor istaagin, yuusan aysanna boobin. Aan waxaan iska dhicino, dadka reer Afgooyana loo hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh Ilahay idinkiis.